Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelada Cimilada Puntland, Doctor Ismaaciil Diiriye Gamadiid, ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa maalmo ka hor diyaarad lagaga qaaday magaalada Garowe kadib markii xaaladiisa caafimaad ay soo xumaatay oo ay neeftu ku dhegtay. Waxa uu ka mid ahaa wasiiradii Puntland ee uu xanuunku ku dhacay markii ay arrimaha gurmadka u joogeen magaalada Qardho. Waa wasiirkii ugu horreeyay ee Puntland ka tirsan oo cudurkan u geeriyooday. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hadlaya magaca dowladda iyo kan shacabka Puntland waxa uu ka tacsiyeynayaa geerida wasiirkii deegaanka, beeraha iyo isbedelada cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo goor dhoweyd caabuqa COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaana war qoraal ah uu soo saaray u dhignaa sida tan: Allaha u naxariistay Wasiir Gamadiid waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada Puntland, haddana waxa uu ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada oo runtii shaqo wanaagsan u hayay dalka iyo dadka. Madaxweyne Deni waxa uu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanaya golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha xukuumadda, shacabka Puntland, asxaabtii, qoysaskii iyo awlaaddii uu ka baxay marxuum Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamadiid. Waxaana uu Alle uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, eheladiisii iyo qaraabadiisii.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.